Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Warjoog TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan duleedka Baydhabo, kadib markii ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee fariisimaha kule duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey xilli la kordhiyey ciidamada markaasi jooga furimaha iyo sidoo kale baraha kontarool ee laga galo magaalada Baydhabo. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalka noo like, sidoo kalena nagu soo biro, calaamada subscribe-ka noo taabo. Waa hagaaga. Duleedka magaalada Baydhabo caawa waxaa ka taagan xiisada aad u kacsan oo u dhexeyso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in labada dhinac ay aada isugu soo dhawaadeen, islamarkaana laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo dhexdooda. Haddaba saan wax badan oga ogaano xaaladda caawa ka taagan duleedka Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda halkaasi ka taagan, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Cabdinuur Maxamed si uu faahfaahin inooga siiyo xaaladda duleedka Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada halkaasi isku horfadhiya.
Marka laga hadlayo ciidamada lagu daadiyey duleedka magaalada Baydhabo, ciidamadaasi waxay noqonayaan kuwii ugu badnaa ee intii uu Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hayay lagu daadiyo duleedka sare ee magaalada Baydhabo. Saad og tahay, waxay soo taraya xiisadda adag ee gudaha ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Arrintii waxay gaartay in maamuladii, odayaashii dhaqankii iyo saraakiishii dhammaantood ay xilliga kan u muuqdaan kuwa gadaal u guranaya, wada shaqayntii maamulka guud iyo hay-adihii kalena ay meesha kasii baxayso. Sidaas daraaddeed, arrinta taagana waxay tahay inuu kala shaki weyn oo ka jira dhinaca maamulka. Sheekh Aadan Maxamed Nuurna wuxuu aad u koriyey shirarka looga hadlayo bal dadkii si loo isugu soo jiidi lahaa. Waxaadna moodaa inuu xilli dambe uu fahmay siduu u wajihi lahay xaaladda deegaanka. Waxaa u suurta gasha maanta inuu la kulmo odayaal dhaqameed iyo sidoo kale guddoomiyaal degmooyin iyo deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeeda. Qaarkood shirka ay goobjoog ahaayeen, qaarna ay ka maqnaayeen oo iyagoo ka maqan ay qadka kaga qaybgelayeen. Waxaa la isla jaangooyey horta marka hore in la sugo ammaanka Koonfur Galbeed. Ciidamada bannaanka lagu daadiyana waxaa looga gaashaamanayaa weerarada xooggan ee laga cabsi qabo inay ka yimaadaan dhanka ciidanka Laftagareen. Saad og tahay, gobolka Gedo waxaa soo gaaray Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Ujeeddada u yimidna way caddahay oo waxay tahay oo keliya abaabulidda iyo isku toosinta ciidanka ee la qorshaynayo inay Sheekh Aadan iyo maamulkiisa ka saaraan magaalada Baydhabo kadib caleemasaarkiisa, oo cabsi weyn laga qabo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda halkaas joogaahi ay isaga soo tagaan oo ay xarumahoodii markii hore ka hor intii aysan Laftagareen ku duulin ay joogeen ay dib ugu soo laabtaan. Waayo, saad og tahay, ciidamada federaalku caadiyan say hadda u joogaan umaysan joogi jirin magaalada Baydhabo xilligii Laftagareen. Marka xaaladdu sida caadiga ku soo laaban doontaa. Haddii Sheekh Aadan Madoobe uusan xal degdega gaarinna, aakhirka wuxuu lagu qasbi doonaa inuu isdhiibo oo uu go'aanadiisa bedelo ama laga saaro magaalada.
Waa tahay, waxaad sheegtay Taliye Shub in uu soo gaaray gobolka Gedo, islamarkaana uu ku wajahan yahay dhinaca fariisimaha ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo, oo halkaasi abaabul uu ka bilaabayo. Haddii Taliye Shub uu dagaalkan si toosa ugu biiro, Aadan Madoobena culayska uu kusii kordho ee ku aadan ciidamadan taabacsan Lafta Gareen ee hadda ay ku hayaan magaalada Baydhabo, oo maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii u dambeeyeyba dagaallo ay ka dhaceen duleedka Baydhabo, Aadan Madoobe dadku ma ku qasbaysaa in uu Baydhabo diyaarad ka soo raaco oo Muqdisho uu tago, maadaama magaaladii cabsi xooggan ay ka taagan tahay, xilli kastana ay gudaha u geli karaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen sidii horey u sameeyeenba?
Waa gartay. Marka laga hadlayo sidaas aa u sharaxday xaaladda halkaasi ka jirta iyo su-aashaadaba markaan aad u eego, maanta ugu dambeysay ciidamo culus oo aan tiro yarayn oo gaadiid wata ayaa ku biiray ciidankii Laftagareen. Waxay tageen duleedka magaalada Baydhabo. Qaarkood waxay tageen meel aan ahayn xaruntii ay deganaayeen ciidankii Laftagareen. Halkaas sababtay u tageen ayaa weydiina dad reer Baydhabo ah, waxayna inoo xaqiijiyeen oo Baydhabo gudaheeda ku sugan in ay tahay soo dhoweynta Taliye Mahadshub. Taliye Mahadshub, saa ogtahana, waa sargaal ciidan oo dowladdii Soomaaliya ka mid ahaa, si weyna u yaqaana habka loo dagaalamo iyo shaxda. Sheekh Aadan Madoobe dhowr caqabad ayaa isku haysata. Waa midda koowaade.
Kuma uusan imaan xafiiska uu joogo rabitaan reer Koonfur Galbeed, wuxuu ku yimid rabitaan JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay geysteen. Labo, markuu tegey kadib dadkiisii ma raadsan oo xaaladii ma wajihina, wuxuu shaqo ka bilaabay xilka qaadis iyo liiska taliyaasha inuu gudbiyo iyo inuu cadaadis iyo pressure uu la yimaado oo ay kala tagaan Buurhakaba oo Baydhabo ay kala tagaan ayuu lugaha la galay. Waxaa laga rabay maalintuu ogaaday inuu xariggii ay siisay Villa Soomaaliya oo u gacan galay in uu dadkiisa u yeerto, siyaasiyiinta looga gacan maroojiya kursigana oo u yeero oo la hadla ayay ahayd. Hadda xaaladda haysata waxay tahay wuxuu la'yahay kalsooni oo ku jooga Villa Baydhabo, villadii uu ku joogi la'yahay, waayo cabsi ayaa jirto xaafad agtiisa habeen walba mar hoobiye lagu weeraro iyo mar dadkii taliyaashii la dhaawaco ayay maraysaa. Xogta ugu dambaysa xalay waxay sheegaysa oo kale inuu ka dalbado AUSSOM inay caawiyaan oo securitkiisa ay ka caawiyaan oo xataa xaruntooda uu tago mararka qaarkood marka xaaladdu xumaato. Marka in Taliye Shub halkaas tago oo uu kulaala magaalada Baydhabo sida u kulaalayaan wasiirada iyo afhayeenka hore ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, culayska ayay sii kordhin doontaa. Midda kale, waxaa xusida mudana waxay tahay saraakiil badan iyo askar badan ayaa bannaanka u bixi doona oo aadi doona bannaanka. Mar kastoo ciidanka bannaanku ay bataanna waxaa yaraan doonta ammaanka ka jira gudaha magaaladii Baydhabo ood ogeed inay amni yahayd oo qofkii qof dila saacadaysa dhaafayn. Habeenkii lama shaqaysto, dukaamadii lama furo, maqaayadihii lama fariisto, meelihii lagu cawey jiray lama fariisto, qofna kalsooni ma qabto. Qof walba qofta ka soo horbaxaysa ma mid wax weerar rabaa mise mid weerar ka hortaga wey lama garanayo. Sidaas daraaddeed reer Baydhaba hadda waxay ku qasban yihiin inay maqribadii guryaha ku xaroodaan, noloshii ciqaab ku qabaan. Sidaas daraaddeed haddaan xal deg dega la helin, Aadan asagoo raalli ah ayuu ka bixi doonaa magaalada Baydhabo.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay, maxaa ka dhacay duleedka Baydhabo oo dadka badi aysan ka warhaynin? Ciidamadii Lafta Gareen xogo waxay tilmaamayaan in ay ka baxeen difaacyadoodii oo ay aad ugu dhowaadeen magaalada Baydhabo. Mar kastoo ay aad ugu dhowaadaan halkaas waxaa ka dhaco dagaal, maadaama ciidamada dowladda ay diidan yihiin in magaalada gudaha loo galo, barihii kontarool la kordhiyey, Aadan Madoobe amar culus uu duldhigay ciidamada in aad loo taxadaro. Maxaa ka dhacay duleedka Baydhabo?
Ciidanka marka laga hadlayo Lafta Gareen inay shaxda bedeshaan oo hamiinba meel ay tagaan, maalintiina gurguurow ay sameeyaan, waa waxa ay ku jahawareereen ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ee la dagaalamaya. Saad la socoto, shalay iyo daad weeraro ay qaadeen iyagoo jira goobtii ay ka filayeen inay joogaana waxaa laga sheegay gadaashooda iyagoo ka dagaalamaya oo miinooyin qarxinaya oo askartii qaarkood dhaawac iyo dhimasho u geysanaya. Sababta ay sidaas ku dhacaysa waxay tahay askarta lala dagaalamaya, Durdurow, waa askartii ku sugneed gudaha magaalada Baydhabo, ku shaqo bilaabay, ka shaqaynayay, dowladda ku ahaa. Ragga halkaa tegana waa rag luuqyada Baydhabo iyo jeedka loo soo mari kara aan garanayn. Marka cidda ka baxdaa difaacyadooda ma ahan kuwa Lafta Gareene, Lafta Gareen waa xeelaysanayaan, laakiin kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed waxaa ugu dambaysa saldhigay ka soo baxaan Shariif Muxidiin. Shariif Muxidiin dad ogtahay jidka 30-ka ee magaalada Baydhabo waa meel halbowle ah, waa meel habeen walba weerarada ay ka soo qaadaan ciidanka Lafta Gareen. Way banneeyeen. Sababtu maxay tahay? Way xamili waayeen duqaynta iyo weerarka lagu soo qaadayo. Cara xooggan ayaa ku dhacday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe aad buu uga xumaaday arrintaas. Marka weeraradu waa arrin ku socota hab farsamo ah. Caqabadda jirto oo kale haysta waxa waa ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku jira magaalada Baydhabo waxay tahay dadka deegaanka ayaan la shaqaynayn. Dadka deegaanka ayaan la shaqaynayn. Dadka deegaanku hadday ayagu daacad ka yihiin magaalada lama soo galeen, howlgalna lagama sameeyeen. Marka qofkii magaalada soo galana waa la qarinayaa, xogtii magaaladiina nimankii waa helayaan oo maalin kasta waa helayaan. Midda kale, caqabadda ugu weyn oo haysta ciidanka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe waxay tahay maalin walba askaraa goosanayso, askartii difaacay ku jiraan, khidadaa la dejinaa, shaxdii militarigaa la sameynaa, jadwal kastoo la sameeyo maalintii la sameeyo midaa goosta, jadwalkii uu qaybinaa xagguu geynaa, maalin hebelkaasaa la gelaa, maalin hebel saasaa jirto, xilli hebel saasaa jiro, tali hebel xagguu ammaanka suga, waa laga faa'iidaystaa macnaha. Laakiin ilaa iyo hadda lama haayo Askar ka soo goosanaysa Laftagareen. Dhowr maalin ka hora hal sargaal ka yimid iyo dhowr askari la socota. Kuwan laakiin waa joogto. Marka sida muuqata, dadka reer Koonfur Galbeed oo intaa lala hadlo si degan wax looga dhaadhicin, Sheekh Aadan Madoobe ma maamuli doono wuu ku ciqaab mudan doonaa Baydhabo.